Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kulamada isdaba joogga ah, xogo culus oo ka soo baxaya wadahadallada labada dhinac. Maxaa cusub haddaba? Waan soo koobaya. Ergada dhexdhexaadinta ee dalalka diriska ah iyo sidoo kale taageerayaasha Soomaaliya oo kulamo doceedyo la qaatay wafdiga Madaxweyne Xasan hogaaminaya Kismaayo ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Axmedoobe, maxay kala hadleen haddaba? Ma waxaa jira is-afgarad la gaaray bilowga? Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuna si adag ayay u naqdiyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tega Kismaayo xilli dhowaan iyagoo qudhowda dalka dibaddiisa ay ugu safreen la kulanka Axmedoobe. Maxay uga dhigan taha haddaba inay naqdiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudaha dalka ku safraya iyagoo dibadda u aado wadahadalka Axmedoobe? Sidoo kale qaabka warbaahinta dowladdu ay u dhigtay safarka madaxweynaha ee gudaha dalka Kismaayo oo laga falceliyey iyo Jubbaland oo naqdisay nashqadda warbixinta, maxay uga falcelisay haddaba? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, fiid wanaagsan khiyaaray. Waa 5-ta bisha Oktoobar 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu bilowno. Kulamo isdaba joog ah oo gaargaar ah iyo kuwo foolka fool ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo labada dhinac ay imika bilaabeen wadahadallo xidhan sida lagu sheegay, albaabadana loo xiray, lagu garnaqsanayo, runta la isugu sheegayo, indhaha la isugu shidanayo, nin walbana wiiska soo saaray aragtida uu qabo, gadoodka uu muujinayay, dagaalkii uu galay iyo ficilada ugu yimid ninka kaleba. Sidaan warbixintan ku helnay ee kulamo doceedyadan ayaa bilowgii ku yacni ku bilowday ee wadahadallo foolka fooloo dhex maray wafdiga Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey oo wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ay qayb ka ahaayeen iyo qaar ka mid a la taliyaasha wasiirada Axmedoobe iyo madaxweynaha Jubbaland. Bilowgii kulankaas ayaa ahaa wada sheekays, soo dhoweyn iyo sidoo kale qaabka uu u dhacayo wada hadalka dhex maraya labada dhinac. Warbixinta hordhaca ah waxay xaqiijinaysaa in is-afgarad hordhaca laga gaara qodobada qaar, sida qaabku shirku ku furmayo ee qodobada laga wada hadlayo maalinta koowaad iyo qodobada laga wada hadlayo maalinta labaad, iyadoo ergada la sheegay in kooban inay dhex joogi doonaan, kadib marka is-afgarad la gaarana ay ka dhex bixi doonaan. Madaxweyne ayaa sidaasi dalbaday sidan warbixinta hordhaca aan ku helayna hadda. Waxaana suurtagala in Jubbaland qodobada qaar ay naqdiso oo sida Villa Soomaaliya u dhigtay iyo siday doonaysaba ay ka hor timaado guud ahaanba. Ma cadda laakiin oo war hadda bannaanka yaalla ma jiro. Dhanka kale, wararka aan helina waxay xaqiijinayaan in kulanku uu ku furmay weji wanaagsan, filashada laga qabana ay tahay in natiijo rasmi ay ka soo baxdo. Kulanka labaad ayaana kulan albaabada loo xiray oo aysan jirin faahfaahin si dhaba looga helay, sida ay muujinayaan wararka haatan hordhaca ah ee soo baxay. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulamadan albaabada u xiran yihiin ay goobjoog yihiin labada dhinac ee Itoobiya iyo markaasi Kenya ka socda, waxaana miiska la soo saaray dhammaan faylasha caqabadda laga muujinayo nin walba. Labada sirdoon ayaa sida la sheegay in labada wadan u wakiisheen dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe, Nurudiin Xaaji iyo Ridwaan Xuseen. Waxaana meesha ka maqan taliyaha sirdoonka Soomaaliya, inkastoo taliyo hore uu jooga Sambaloolshe, ma cadda laakiin inuu yahay yacni ninka metelaya booska nabad sugid, laakiin waa xildhibaan. Siday xaqiijinayaan warbixinada hadda soo baxaya ee kulamo kale ayaa jira oo lagu ballansan yahay, kuwaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo dhammaan is-afgaradkan iyo qodobada muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu tanaasul xooggan sameeyo siday tebinayaan. Dabcan uu yahay ninka dalka ugu sarree maanta. Ma cadda qodobada Axmed miiska u saaran iyo kuwa Xasan miiska ugu yani u saaran wareegga labaad ee wadahadallada. Dhowr wareeg oo kale ayaa jira, ilaa berri ayuu qorshuhu yahay In kulamadu ay sii socdaan, mana cadda natiijooyinka sida is-afgarad looga gaari karo. Bal dhinacyada Jubbaland taageersan ee ka hadlay aan eegno. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, Axmedna aada u taageersan, dagaalka Jubbaland si xoogan u difaacay. Wuxuu yidhi sidaan qoraalkayga hore idinkugu sheegay oo ahayd inaan isha ku hayno farsamooyinka Villa Soomaaliya iyo fariimahooda booqashada madaxweynaha ee Kismaayo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan iyo TV-ga Xamar waxaa ka muuqata ciil iyo cadaawad gaamurtay oo ay weli u qabaan dowladda iyo shacabka Jubbaland. Waxaan aada uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmadihii ay mudneed u quuri waayey madaxweynihii iyo shacabkii soo dhoweeyey, qoraxdana u taagnayay dhaxanta. Haddaba gobonnimo iyo xeerka Soomaaliyeed ayaa dhigaya in la soo dhoweeyo marti kuu timid. Intaasi kadib, haddaan si deg dega ee loo bedelin waxaa lagu qoray TV-ga Xamar, waxaan caddaynaynaa in Jubbaland mas'uul ka noqon doonin fishilka ku yimaada waxaa martida Xamar ka timid iyo dhexdhexaadayaashu ay Jubbaland kala kulmaan. Waa hanjabaad toos ah oo lagu naqdinayo warka dowladda. Muxuu ah warka dowladda? Aan dul mara in kooban. Warkaas oo lagu faafiyey barta Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa marka la qiimeeyo qodobadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa wada tashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynuhu wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista isfaham iyo midaynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Intaas ayaa lagu daabacay warbaahinta dowladda, bogga Villa Soomaaliya, TV-ga qaranka iyo baraha kaleba. Arrintaa marka meel laba loogama xusin. Kow, Jubbaland magaceeda ee kaliya in madaxweynuhu tegey marka laga soo tago. Labo, meelnaba loogama xusin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland guud ahaanba. Saddex, cidda lala hadlayo laguma xusin inay tahay Axmed Madoobe. Afar, ergada dhexdhexaadinta Kismaayo jooga laguma xusin inay yihiin u kala dabqaadayaal. Sidoo kale laguma xusin doorka Jubbaland, gaar ahaan soo dhoweyntii loo sameeyey, safafkii loo galay iyo sidoo kale qaabka loo maamuusay soo dhoweynta madaxweyne Xasan. Taasi waxay kuu muujinaysaa in weli dhinaca warbaahinta dowladda iyo warbaahinta wasaaradda warfaafintaba uu ka jiro yacni wax ka duwan waxa laga filayo wadahadallada. Haddaan sawir guud ka bixinno soo dhoweynta Axmedoobe iyo sidoo kale yacni luqadda jirka marka lagu qiimeeyo, kalsooni way ka muuqatay labada nin qaabka isku salaameen, isku u dhoola caddeeyeen, u wada socdeen. Guud ahaan waxaa laga dheehan karay yacni marka lagu qiimeeyo luqadda jirka in culays weyn uusan ka muuqan qaabka soo dhoweynta oo Jubbaland ay muujinaysay rabitaan badan oo ay u qabtay inay soo dhoweyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waa faahfaahin guud. Dhanka kale, ergada dhexdhexaadinta ayaa la soo warinaya si gooni gooni inay ula shireen dhinacyada. Marna waxay la shireen madaxweynaha Soomaaliya, marna waxay la shireen madaxweynaha Jubbaland. Ma caddo qodobaday kala hadleen oo ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay, laakiin in qolal gooniya lagu kala qaabilay ayay xogtu sheegaysaa hadda. Taasina waa qodob. Mucaaradku waxay dhowaan u safreen, gaar ahaan madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay halkaas ugu tageen Axmedoobe iyo Siciidan ay kula shireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Khayre iyo Saacid ayay ahaayeen. Maanta waxay naqdiyeen safarka madaxweyne Xasan ee Kismaayo, waxayna ku tilmaameen midan yacni loo qaateenahayn, sida laga dheehan karay warbixinta baraha bulshada lagu baahiyey, gaar ahaan warbixinuu si gaara u qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan dul istaagno. Markabkii heehaabayay ee marsada Kismaayo ku xirta ayaa cawaanka looga dhigay. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay ku jahwareersan yihiin safarka madaxweynaha ee Kismaayo iyo sidoo kale natiijada ka dhalan karta, balse la yaab kugu noqon mayso haddii aad saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee tagtay la socotay sooyaalkii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala qaybi oo u tali waa qodobkiisa koowaad. Madaxweynaha marka uu xilka ku soo laabtay wuxuu dhinac iska dhigay howshii weyneed ee aragtida istaraatiijiyadda qorshaha dhabar adayga dowlad dhiska u baahneed, Wuxuuna ka doorbiday taatikooyin ku dhisan kala qaybin oo u tali, taas oo kula dhaqmay saaxiibo mucaarad ah, mid la jaal ah iyo mid ka fog intaba. Waxaa kaloo go'aansaday inaan la saadaali karin waxa ka suurooba si aysanba u dhicin qof kalsooni ka haysata oo isku hadlay kara. Waxaa intaasi u dheeraa in howl kastoo heerka ay doonto ha noqotee oo isagu keligeed ee ugu hooseeyey uguna korreeyey dadka maamulaya. Wuxuu iska dhaadhiciyey in sidaas oo ay tahay furaha u sahlan yahay talada oo ku haysan karo. Waxaa laga yaabaa in muddo u shaqaysay, waase hubaal in aysan noqon karin istaraatiijiyad waarta. Madasha maadaama aysan jirin cid madaxweynaha saadaali karta tallaabadiisa labaad, waxaa ka dhalatay inuusan jirin qof isku hadlay kara ama saaxiibtinimo iyo isbahaysi taabagala la geli kara, gudageli kara gudo iyo dibad, Soomaali, shisheeye iyo sidoo kale intaba. Intii uu islahaa dadka ka caqli badi, maalintana ku mood ama maalintaada ku mood, ayuu dhaawacay kalsoonidii isaga iyo dowladda Soomaaliyeed lagu qabay guud ahaanba. Hantidii ugu muhiimsaneed ee hogaamiye uu helo waa kalsooni, aaminaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa raasamaalka muddada dheer u hay karay oo uu ku doorsado dheef maalinla ah. Kalsoonidii lagu aamini lahaana waxuu dilay markii uu si kasta u muujiyey, waa markii uu si kasta u muujiyey in yacni ereygiisuba uu la eg yahay wixii hadba markaas ku soo dhaca iyo danta markaas isaga u muuqata. Awoodda dowladeed waxaa lagu dhisay hay'ado xooggan oo aan la shaqsiyey karin. Madaxweyne Xasan mabda'aas waa uu xooray, dowladdiina waxa uu markaas u qaatay inay tahay badeecad uu qof ahaan ee u leeyahay ee aan ahayn dowladnimada loogu adeegayo. Jagooyinka muhiimka ahaa ee siyaasadda iyo hadaha amniga, maaliyadda, diblomaasiyadda looma eego markaasi ee mutuleysi, ee waxa loo eegaa aba lagu yani lagu abaalgudaa hadba sida cidda isaga daacadda u ah aba sida isaga daacadda loogu yahay. Tani ma aha dhaqan dowladnimo aba dhaqan dowladnimo doon ah oo dhisaya haydo dowladeed oo tabargal ah, mana aha keligii taliyo fiirag dheer oo dhisaya mishin siyaasadeed oo cimrigiisa siyaasadeed raajinaya. Xil iyo xoolo bixinteedusa mas yacni kuma saleysna falsafad ishaysata oo u adeegsanaysa himilo weyn iyo qorsho cad dowladnimad hanaqaad ka dhigi karta, midna yacni isku keeni karta. Hanaankan waxa uu shabahaa hantiile ee batrooni ah oo xoolihiisa ku bixiyey qofkii ammaana ama u rucleeya, marka hantidiisu ay ka dhammaatana laga kala tago ama laga kala dareero, kolkaana kuwaa bariisa in awooddiisa ay gunta ka haawanayso, jiid yacni jidmarna uusan haysanba. Haddii hawo shaksiya lagu soco waayey, xeer ilaalinta dembiga ee ku soo oogtay Axmedooben aawey, maxkamaddii waaranka ee jartay aawey, go'aanadii golaha xukuumadda ee ka soo baxay ee argagixiso lagu yacni shabaday Axmedoobe aawey, kumanaankii wiil ee Raaskaambooni lagu dilay aawey. Guuldarro istaraatiijiyadeed waxaa ku lamaanan dhinac shakhsiyadeed oo walaac leh. Waxa ay u muuqataaba in waxa madaxweynaha ka dhigaya lama filaanku aanu ahayn xisaab ka xumaatay ee uu yahay ee degdegdoon caadifadeed iyo hadba sida dareenkiisa ama dooqiisu uu yahay. Dowladnimo Soomaaliyeed waxay hoos ka joogtaa dareenka caadifadeed iyo falcelinta keligii. Tani waxay keentay in dadka aadka ugu dhow madaxweynaha siiyaan warbixinno xaqiiqo ka fog, huuyaanna ammaan sii quudinaysa sawirka weyn ee uu naftiisa ka haysto. Iska badbadashadaas Iyo sidoo kale qab masaajayntu waxay ka dabooshay waayaha qallafsan xaqiiqooyinka jira. Dabadeed halkaasi waxaa ka dhashay saaxo siyaasadeed oo nacayb nasteex aan kala saari karin kartidayda iyo sidoo kale ee kartilaawuhu isku mid u yihiin, oo go'aanada lagu masaleeyo hanti qaran ee waxaa lagu yacni lagu beegaa rabitaan iyo hawada madaxweynuhu markaasi maalintiisa. Socdaalka Kismaayo wuxuu si xooggan u caddaynayaa fashilka iyo dhammaadka taatikadii uu ku danaysiga ee ku-meelgaarnimada. Madaxweynuhu kama ahan in uu nin dowladeed oo dan qaran u tanaasula yahay, ee waa xeeladaysi baahida ku qasabtay, maadaama uu faramaran ka joogo saaxadda ballaaran ee siyaasadda, wakhtigiisuna gabaawsiya, kana cabsi qabo inuu wajahayo cawaaqib habdhaqankiisii iyo go'aankiisiina aan ka fiirsiga lahayn. Maantana madaxweynuhu khibrad badan ma laha. Waa tallaabo nin sandulle ku noqotay in siyaasaddiisa wax yacni uu ka bedelo si uu u helo muddo kororsi. Ma kula tahay, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, cid aaminaysa nin mowqifkiisa uu habeen dhex yihiin, cidda ay maanta ishaayaan berri la shuraakoobayaan, kuwa maanta la joogana ay kala tegi karaan? Way cadda inaysan jirin isbeddel ku yimid madaxweynaha iyadoo danta qaranka la xeerinayo daraaddeed. Waxaase marag ma doontaa in khilaafkii Jubbaland aanu marnaba ahayn mid hay-adeed ee uu ahaa mid shakhsiyadeed. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan taatikooyinkiisa kala qayb oo u tali ah in la fili karin ama ficilkiisa la saadaali karin, daacadnimo shaksi ah, cabsida iyo sidoo kale badruulinimada uu la shaqaystayaashiisa shardiga uga dhigi jiray waa tan halkan ay taagantaha maanta, dantiina ay dhigtay. Isaguna marnaba yacni kama dambeeye ee wuu sii liicaya, maadaama aanu dhisin haydo dowladeed oo waara oo aanu yeelan saaxiib daacad u ah iyo sidoo kale isbahaysi dhaba. Doonistii heehaabaysay ee jihadu ay ka habowday haatan waxay ku soo xiratay Kismaayo. Waxayse isweydiin mudan, ilaa goorma ayay ujeeddadiisu waase maxay, marba haddii aanay jirin istaraatiijiyad fadhida oo ku dhisan ballanqaadyo laga yacni dhabaynayo iyo wada shaqayn haydeed? Safarkan wuxuu noqonayaa mid ka mida ficiladii lama filaannimada. Waa laga yaabaa ciwaanada wararka maalinta uu galo, balse dib ma u dhisayo kalsoonidii sanadaha ee la soo burburiyey. Waa xeeladaysi looga dan leeyahay samatabax siyaasadeed ee ma ahan saldhigga dowladnimo xasiloon oo Soomaaliya ay ku yacni ay Soomaaliya u baahanta. Kismaayo gebagabadii ee kadib siyaasadda dalka waxay qaadanaysaa itijaah cusub, waxaase noqo yacni ay noqon ciddii maanta ka mid eed ama godob u gasha Xasan Sheekh. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a madasha mucaaradka. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobaya, inala jooga.